Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo wafdiduu hogaaminayay oo habeenkii xalay ku sugnaa magaalada Ceelbuh ee gobolka Badhan ayaa saaka kormeeray xarunta caafimaadka ee magaaladaasi iyo sidoo kale xerada ciidanka 93aad ee magaalada Ceelbuh. Kadib kormeeradaasi kala duwan wasiirku ku maray magaalada Ceelbuhna, waxa uu kulan ballaadhan la qaatay madax dhaqameedka, waxgaradka, cuqaasha iyo haldoorka magaalada Ceelbuh. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedkii, waxgaradkii, cuqaashii iyo haldoorkii uu wasiirku halkaasi kula kulmay.
Kusoo dhaweynayaa sacaadat lwasiir Cabdirasaaq Cali Ayaan, waayo sababtoo ah safarkiisii waa soo dedejiyey, isagoo muxuu ahaa wax bil ka yar xilka hayay ayuu wuxuu yani caqli iyo maan ku keenay in uu ina soo booqdo.
Wasiirka waxaan leeyahay waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyey oo gobolka soo booqda. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelin imaantanka noo timi. Insha Allahu tacaala wixii insha Allahu tacaala baahiyana iyagoo qoran ayaanu haynaa.
Ciidamadii hore u joogay baa iska jooga, meel walba jooga, nabadgelyaa ka jirta. Waxaanu leenahay naga gudbi adba shalay hambalyo waad noo soo gudbisay wasiir, iyo aad tiri waan idiin sidaa salaan, annuna waa salaamaynaa madaxweynaha.
Kuugu mahad celinaynaa imaatinkaaga maanta aada noo timi. Waxaanuna u arkaynaa waxqabad, waxqabad baanu arkaynaa.
Arrimo ballaadhan oo ka jirta deegaanka oo baahi ah oo aan Ceelbu keliyaba ku koobnayn. Wasiirku war indhaadhaamo indhihiisuu ku arkayaa oo arrintaa isagaa geynaya, isagaa taa fari mayno. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan, maadaama uu wasiirka cadaaladda inoo yimi, Ceelbuna inay cadaaladda helayso.
Idinkaa u maqan, idinka ayaa siyaasadda iyo maamulka ugu jira wixii waxqabada iyo horumarinta dalka, idinka uun ayaan idinka sugaynaa.
Waxay ahayd Somaliland rag dad goonihii mali horta wax gooniyana maaha, waa waxay dunida kala mid tahay, waa dalnimo. Magacu Somaliland waa dalnimo. Dadku waa baahan yahay, waa dad baahan oo jaad kasta u baahan oo abaari heshay oo xoolihii baxeen.
Tacaala wasiirkaana rajaynaya inuu noqdo kii ugu horreeyey ee magacii degmada usoo qaada degmada Ceelbuh, sababtoo ah wax kastoo ay magaalo lahaan jirtay weylaada. Keliya Ceelbuh waxaa ka dhiman saldhiggii booliiska iyo xarumihii degmada.
Waxaan ku xejinayaa magaalada Ceelbuh baaxad ahaan iyo population ahaanba waa magaalo ballaadhan, waa magaalo aan qirayo inay degmo u qalanto.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ballan qaaday baahiyaha ay soo jeediyeen madax dhaqameedka iyo waxgaradka magaalada Ceelbuh.
Waxaan kaloo maray xarumihii oo dhan, waxyaalo badanoo baahiyi waa ka jiraan, waxqabad la-aan fara badani waa ka jirtaa. Xerada ciidanka waa tegey, MCH-ka waan tegey, maxaa la iskuullada waa arkay, ceelasha biyaha waa arkay, meelo badan baan soo maray. Meelo kasta waxbaa ka asaasan, laakiin waxaan arkay booliis aan iyagu lahayn meel roga oo dareeskiina sita oo qaar darajaba xidhan yihiin. Waa arkaa baahiheeda. Insha Allah cidna lagu canaanan maayo. Dowladdu culays badan baa haysta waddanka, intaa leeg bay maamushaa. Baahiyaha Ceelbu ka jira iyo kuwo kasii daran baa meel walba ka jira. Waxaa kale oo jirta, waxaa lagu xaman jiray oo warka warkii iman jiray wixii Ceergaaba xaggaa ka xiga yaa iyo gaar ahaan deegaamadan dhexe aad iyo aad bay macaarad u yihiin oo lama tegi karayo arrimo caynkaas. Arrintaasi waa been, wax ka jiraan ma jiraan, waa arrin beena, waa huuhaa, waa wax la isugu sheekeeyey, waa khuraafaad, waa wax dad dan gaari lahaa inay sameeyeen wey. Annagaa nimi, annagaa dhex taagan, calankii Somaliland baa meel kasta ku xidhan, meel kasta waa nala kagala hor yimi, soo aadi weeye. Waan arkayay Ceelbo meel la yaraysan karo maaha. Insha Allah waxaan rajaynayaa dalabkiina xaq baa u leedahay inay degmo noqoto. Waa muugataa, aad bay u muugataa inay degmo noqoto.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Badhan.